Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo uu horkacayo gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta ururka mutadawiciinta ee Samakaal ayaa maanta markii ugu horreysay u kurgalay xaaladda gabiyanka weyn ee ka dilaacay dugsiga sare ee Qalax. Waxaanay isla maantaba tallaabadii ugu horreysay ee lagu joojin lahaa gebyankaasi ka bilaabeen goobta uu gebyankaasi ka dilaacay, iyagoo xukuumadda, bulshada, ganacsatada iyo qurbajeegta reer Somaliland ayaa gaar ahaan kuwa reer Gabiley waxay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan le wax looga qabto, islamarkaasina laiska kaashado sidii wax looga qaban lahaa gebyankaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Madaxda ururka Samakaal, bahda wasaaradda waxbarashada, isuduwaha wasaaradda dhalinyaro ciyaaraha, saraakiisha dalladda heer qaran ee Soonyo nagala joogta, isuduwaha Soonyo gobolka, ganacsatada, dhalinyarta, saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin qiimo badan oo aynu u kacnay halis ka mida halisaha ka jira gobolka Gabiley oo ah helis deegaan dhib badanna ku haysa iskuulka Qalax oo ah iskuul soo jireyna oo taariikh weyn leh, dad badanna ay soo saareen oo ka soo baxay aqoon-yahano iyo cid kastaba. Runtii aynu rajaynayno inuu noqdo siduu awalba ahaan jiray iskuul soo saara aqoon-yahano badan oo hoggaamiya Somaliland iyo adduunkaba. Runtii gebyankan aynu maanta isugu nimi wuxuu ka mid yahay mashaariicaha iskaashiga u baahan ee ka jira gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa ugu horrayn ururka Samakaal oo aanu u aqoonsannahay ururka horumarinta Gabiley oo runtii mashruucii ugu qiimaha badnaa hadda gacanta ka qaaday oo ahaa mashruucii cisbitaalka dhimirka. Mashruucaasi wuxuu ku kacay lacag dhan $250,000, 250,000 oo doolar ugu yaraan. Runtii mashruucaasi 250,000 ee doolar waxa weeye waa mashruuc ku dhismay iskaashiga bulshada oo ay hormood u ahayd ururka Samakaal, kana bilaabmay 1000 shilin oo laga ururiyo dadweynaha ganacsatada ah ee magaalada Gabiley, khaasatan ganacsatada leefalka hoose. Marka ummaddu isku tashato wax kasta waa la qaban karaa. Annagu ka golo deegaan ahaan Samakaal runtii waxaanu u aqoonsannahay maanta laga bilaabo ururka horumarinta Gabiley. Waxaanu garowshiyo badan siinanaa inay wixii mashruuca gacanta laga geliyo iyagoo iskaashanaya oo bulshadoodana la kaashanaya ay ka soo bixi karaan. Mashaariicaha runtii baylahda ka jirta gobolka Gabiley, khaasatan degmada Gabiley, waa mashaariico aanu ugu talagalnay dowlad hoosaan inaanu fulino, qaar aanu ugu talagalnay dowladda dhexe inay naga caawiso, qaar aynu ugu talagalnay inay hay-adaha caalamiga inaga caawiyaan, iyo qaar aynu u baahannahay inaynu bulsho ahaan iskaga kaashanno. Mashruucan aynu gebyanka ugu samayno dooxan Qalax wuxuu ka mid yahay mashaariicaha u baahan inay bulshadu iska kaashato. Marka waxaanu ku wareejinnay mashruucan fulintiisa ururka Samakaal. Dhammaan waxa weeye bulshada reer Gabiley meelay joogtaba ururkaa Samakaal baynu runtii mas-uuliyaddaa saarnay. Waxaynu u baahannahay iyagu fikirkii bay hayaan, xooggii bay hayaan, wakhtigii bay hayaan, niyaddii bay hayaan ay ummaddooda wax ugu qaban lahaayeen. Dhammaantood waa ganacsato iyo shaqaale, haddana wakhti bay iska soo jaraan, baylahdooday ka yimaadaan si ay baylahda ummadda uga shaqeeyaan. Dhaqaaluhuna waxa uu ka imanaya bulshada, ganacsatadeeda, qurbajooggeega, dowladdeeda, qaybaheeda kala duwan. Marka mashruucan runtii dowlad hoosaan wixii aanu ku daranno, dowladda dhexe waxaynu ugu doonanno, qurbajooggu waxay ku darsanayaan, ganacsatadu waxay ku daraso, dhammaan waxaan doonaynaa in ururkaa Samakaal akauntadiisa lagu soo shubo oo mashruucaasi sidaa inagaga dhammaado insha Allah intaanu roobku inagu soo gaadhin. Waayo sannad kasta oo daad halkaas soo maro dee dhulka go'aya waynu garanaynaa, iskuulkana halis buu sii gelinaya. Markaa gugan inta ka horraysa ayaynu u baahannahay mashruuca inaynu gebagabayno. Dadweynaha meelay joogaanba runtii inay mashruuca u diyaargaroobaan ayaannu ugu baaqannaa. Waxaan si gaara ugu dambayntii farriin ugu dirayaa dhammaan cid kasta oo wax ka soo baratay iskuulkan Qalax, ardaydiisii oo maanta heerar kala duwan waxa weeye iyagoo jooga dhammaan daafaha dunida ku sugan. Mashruuca waxaynu u bixinaynaa badbaadi iskuulkaaga. Waxaynu u baahannahay in qof kasta oo ama siyaasiya ama aqoon-yahana Ama shaqaale ah oo iskuulkan ku abtirsadaa inuu door ku yeesho. Isuduwaha dhallinyara ciyaaraha iyo xubnaha dhallinyarta ee ururka Samakaal ku jiraba waxay bar ka furi doonaan Facebooka akawntada Samakaal la dhigo, dabadeed halkaa looga baahiyo ardaydii iskuulkan ka baxday in si loogu fudaydiyo inay contribution ay ku soo darsan karaan. Markaa ardayda Qalax xilku gaar buu idiin saaranyay, aan aniga iyo madaxda halkan joogtaana qayb ka nahay. Markaa si shakhsiyana aynu uga qayb gallo, si guudna aynu uga qayb gallo. Aad iyo aad baan runtii dhammaantiin u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu mashruuca uu inagu guuleeyo, bulshadoo iskaashanasana aynu mashaariicaha kalena insha Allahu tacaala sidan iyo si la mid ah isaga qayb runtii isaga kaashan doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Dhammaan marti sharafta halkan isugu timid dhammaan waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya gudoomiyaha ururka Samakaal, siduu maamulaha dugsigu halkan ka sheegay, waxaa halkan la isugu yimid maanta arrintaasi oo in badan ku taagneyd magaalada Gabiley oo dhibaato weynna ku haysay dugsiga Qalax oo baabi'iisa la arkayay ilaa waqtigii uu bilaabmay. Dooxa halkaa uu ka goolodaynayo dhibaato weyn buu ku hayay. Waxaad la arkaysaan geedihii sharafta lahaa muhiimka ahaa ee soo jireenka ahaa dhaadheeraa dhan oo iska tegey. Iminkana jarkii wuxuuba in yaru jiraa inuu iskuulkii gaadho, waxba ugama harsana, sankuuna saaran yahay. Sanadkaa maanta haddii laga gaadhi waayo iskuulka uu gelaya doox intaa waxay ka dambaysa. Hawshaasi oo maanta Gebi waxaa ku nool halkan degmada Gabiley nabar weyn ku haysay, in badanna laga cabaadayay, maanta ayuu Ilaahay suurtageliyey in loo soo dhaqaaqo. Waxaa loogu soo dhaqaaqayna waxa weeyaan ee lagu soo tashaday dadka u dhashay gobolkan, qurbajooga, hay-adaha, dhammaan dad alla ciddii halkaa danaynaysa iskuulkaana taariikh ku lahayd ee ka baxday ama maqashayba inay u damqadaan oy dareenkooda kor u qaadaan. Waana la badan yahay, cadceedduna kulushay, hadalkana soo badin maayo. Ururka Samakaalna wuxuu u dhaqaaqay inuu hawsha beerka u dhigo, uu gacanta ku qabto, uu muruq iyo maalba geliyo, una soo jeesto. Hayd ajandaha labaad ee lagu dhaqaaqi doono marka dhakhtarku dhammaado, haddana la sugi waayey oo sanadka markuu roobku inoogu soo dhowaado aan dhibaatadiisa laga gaari karayn, waxaanu ku tashanay inaanu beerka u dhigno, kuna dhaqaaqno, gacantana ku qabanno, muruq iyo maalna dhaqaajino. Intaana waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dirta iyo iskuulkii gebigaa dooxa uu qaaday ee sii maraya halkii u dambaysay kalaasyadiibuu iminka ku dhowyahay. Marka intaa kalaasyada haddii maanta ay nala dhaafto oo roobka dambe inagu soo gaadho, macnaha waxa weeye iskuulkiiba waa ka kac iska daa, maxaanku idhahay, aynu kalaasyadiibuu gelayaa, oo taasaa keentay maanta inaanu halkaa qorraxda u soo joogsanno. Marka waxaan dadweynaha codsigaana waxa soo gudbiyey oo maxaanku idhahayay ummadda la kaashanaya oo maxaanku idhahayay ay dareenkiisu maaragtay keentay maanta waxa weeye waa guddoomiyaha golaha degaanka ee degmada Gebi. Waxa weeye markaa guddoomiyuhu codsigii uu naga soo codsaday ururka Samakaal isagoo baylahahiisii kale.
Idiin soo sheegay qolada naga horreysay. Hawshaas hawl taalli bay ahayd in badan badan, iskuulkaana halis badan ku haysa. Horta taa ani aad idinku mahadnaqayna waa taa haddaad hay-ad tihiin, haddaad guddoomiyaha tihiin, in alle intii ka qayb gashay Ilaahay khayra ka siiyo.
Keena danaheenna ina tusay baa mahadle. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa inuu danaheenna ina tusay aynu haddana mid qura u ahaano, kana dhammayno dhibaataha iyo haddii la odhanayo kolba foolxumada inagu soo baxdana aynu mid ka ahaano. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nabad iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo, arsaaqda inoo faalaliyaan ka werwarayno, abaartana inaga saaro inaan wiiqday. Haddii la odhanayo sida gobolladana inaan gargaar u helin, waanu iska odhani anaan gargaar u helin oon weli miyiga iyagii raashin la siinin oo dadka iyagii dayacan yahay. Haddana wax kasta ahaatee raqibo waa raggeed. Shilin baanu dhakhtarka ku dhisnay 64-ka qol ah iyo dayrka aanu ku dhisnay. Shilin baa $1 hal kun baa lagu dhisay, kun laga guro masaakiinta iyo hooyooyinka laga guro iyo bulshada iyo inta meherad leh iyo degaanka intaba laga guro aanu ku dhisnay. Iminkana waa dhammaada, waa sida loo sheegay. Iminkana waxaan ka rajaynaynaa inaynu isku duubni wax walba ku qabsanno kuna dhammayno, maamulku helo guddi tilmaanta, guddi wax aragta.
Guddi daneeyayaala uu maamulku helo, isaguna uu inagu berber taagnaado wax kasta oo danaha degmada ah oo aynu soo hadal qaadno. Waa nasiib wanaag innagoo maanta isku duuban oo dhan walba ah inaynu haddaa la odhanayo dhibaataheennii ka fikirayno. Inaguna faan maaha oo weli waxaynu qabsannay aynu dalka ka gaadhnay ma jirto, laakiin aynu wax dib u kacna baan leenahay, aynu xagga dambe iska daba taageerno dhallinyarada, hooyooyinka, waalidiinta, ragga waaweyn, mas'uuliyiinta dhammaantood. Nin waliba shilin wuu haysta, arsaaqna Ilaahay wuu siiyey, ha kaga qayb galo ayan dalka dhibaatihiisa iyo baahida dalka iyo aayaha dambe ay reebayaan. Waalidku waa inuu aaya u reebaa awlaadda oo haddee la odhanaya ama uu tusaale u noqdaa ama uu dhaxal u reebaa. Qoys waliba dhaxal buu hadhow marka waalidku taga qaybsadaa, laakiin dhaxalkii.
Aad ugu mahadnaqayo oo nin firfircoona oo geli deegaanka mideeyey oo dadweynaha mideeyey ayaan aad iyo aad ugu midnaqayaa. Waxaan halkan kale ugu soo jeedinayaa baaq qurbajoogta gobolka u dhalatay inay arrinkaa ka soo qaadaan. Haddii arrinkaa waxba laga qaban waayo, iskuulkaa Qalax halis buu ku sugan yahay. Halkaa cadeedaa dadweynaha waxaa keentay waa baahi maanta cid walba ku aragtay indhahayga, waanaad arki doontaan.
Waddada gobolka Sanaag, taasoo aan anigu gobolkaan ka soo jeedo, ayaa maanta dareen gaar ay ku samaynaysaa inaan ana maanta ka qayb qaato halistaa iskuulka kusoo socota. Waxaan shaqsiyan ku bixinayaa ama ku deeqayaa iskuulka ugu deeqayaa $100 oo aan kaga qayb qaadanayo maanta. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay Amiin, Maayer Amiin oo saaxiibkaya adeega wanaagsan oo bulshada u hayo, uu noqon karo hormoodkii maayarada Somaliland. Xafiiskiisu 7da subaxna ilaa 1da wuu u furan yahay oo runtii shaqo wanaagsan qabtay. Kelmadda ugu dambaysa waxaan kusoo gebagabeynayaa iyadoo kolba isduwihii dalladda uu joogo oo uu dhinacayga kelmad odhan doono, ururadii dalladda Sooyan ay halka jooga ay gobolka joogaan. Waxaan haddaan nahay Sooyaan xafiiska kula noqon doonaa inaan kaga qayb qaadano contribution wanaagsan, isduwahayaguna uu idinla shaqeeyo oo aan xafiiskii markaan ku noqdaan kala tashado, isduwahayaguna iyo ururadayaduna ay idinla shaqeyn doonaan, iskiin garab taagi doonaan. Hadalka badin maayo, cadceed baa taaganahay. Waxaan u
Tacaala mahad iska leh. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa maamulka degmada, ahna afka golaha deegaanka ee degmadan Gabiley, Maxamed Aamin Cumar Cabdi, xildhibaanada ururka Samakaal, bahda saxaafadda, maamulka dugsiga Qalax iyo macallimiinta iyo ardaydaba. Runtii anigu ka fikir ahaan iyo ka soonya ahaanba waxaan odhan karnaa hawshan laba fikir bay u baahan tahay. Labadaa fikir waxay yihiin horta meesha inay fikir taama oo caafimaad qaba oo qawiya oo lagu midaysan yahay inay hesho. Alxamdulilah, marxaladda oo laga soo gudbo waynagaa maanta joognaa. Waxaynu u baahan nahay qacantii waxqabadka, inaynu ka midowno waxqabadka oo aynu qacan keliya ka noqonno ayaynu u baahan nahay insha Allah. Dhammaan ardayda, waxa weeyaan bulshooyinka ku dhaqan gobolkan Gabiley iyo ciddii kale ee waxa weeyaan hawshan tabarucaadkan wax ku darsan karta. Runtii anu waxaan ka mid ahaa arday dugsigan ka baxday, waqtigii uu joogayna hogaaminayay ardaydii waqtigaa joogtay. Waa alxamdulilah, runtii waxa maanta faan ma odhan kara ee quruxa inaan iskuulkaygii wax ka qabto oo waxa weeyaan wixii baahiyaadee jira aan kaga qayb qaato. Ka soonya ahaan insha Allah kolley waanu ka qayb qaadanayo, waxa weeyaan wixii karaanka iyaga habran mayna insha Allah, waxa weeyaan waanu taranaa intaa ayaan ka badan diyaar baanu lanahay inaanu ka qabanno degmada Gabiley, maadaamaanu nahay dadkeedii. Insha Allah dee kolley nin walba dee waxbuu ku faanaya. Anu waxaan ku faanayaa maanta inaan ahay midhihii dugsigan Qalax. Wa filaahi alxamd.
Tallaabadani ayaa noqonaysa haddii gacmaha layska wada qabsado mid wax ka tari doonta gebyankaasi ku hayo dugsiga sare ee Qalax. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Hadhwanaag News, Gabiley.